Sawdigii lahaa Muuse carcaraafi maysaan, sawdigii lahaa Muusow carcaraafi maysaan. Away ciidankaagii cududiyo lixaadkii, mecel baa ku soo dumay dam. Nin xidhiyo intaa laaleeg ayuu lahaa xildhibaanku, xidhiyo waaweyn ayuu lahaa. Xidhiyahaasaad u diidaysaan. Laakiin reer Hargeysa, nin reer Hargeysi lahaa xidhiyaha ka saari lahaa, debnaha ka goyn lahaa. Ma tiibaad ku wadaan markaa inaad kaga goysaan Madheera ood xidhiyaha kaga bixisaan? Waa ninkaasi. Waxay ila muuqataa markaa aniga soo dhaweyntaa Muuse la soo dhaweynayay, ya waxay ila muuqatay iyo raggii la socdayba la soo dhaweynayay, waxay ila muuqatay arday saaqiday, arday saaqiday oo jaa'isada la siinayo, jaa'isado, arday saaqido oo jaa'isada la siinayo. Halkan waxaan usoo fadhiistay laba arrimood baan usoo fadhiistay. Labadaa arrimood waxa weeyaan, mid waa soo dhaweyntii Muuse, midna waa xadhigga Maxamed Abiib Yuusuf weeyaan. Aad baan ula fajacay, aad baan ula yaabana, aad bay iila noqotay, yacni la yaabatiin bay ila noqotay aniga soo dhaweyntii Muuse hay reer Awdal durmaanka u tumayeen ay soo dhaweynayeen. Aad iyo aad baan ula yaabay. Maxaad ula yaabtay dhahde? Waxaan ula yaabay iyada oo inankoogii ku xidhan yahay Madheero oo laga qafaashay airportkii laga qafaashay, ayaa haddana loo qalaya geelaliyo, moogtahay, yani waxa seerbaraysa. Waxay ila muuqataa markaa aniga soo dhaweyntaa Muuse la soo dhaweynayay, ya waxay ila muuqatay iyo raggii la socdayba la soo dhaweynayay, waxay iila muuqatay arday saaqiday, arday saaqiday oo jaa'isada la siinayo, jaa'isado, arday saaqido oo jaa'isada la siinayo. Weligay ma arag anu, weligay iyo abiidkay. Waa arday saaqiday ayay ahayd Muuse iyo kooxdii la socotay oo saaqideen, oo waxay ku saaqideen dantii ay u hayeen Somaliland bay ku saaqideen. Sababta waad ogtahay, Sool way goday, waad ogsoontihiin, waad ogtahay Sool inay goosatay oy goday, waad ogsoontihiin. Waxaana leeyahay erayaal baan leh. Ereygaas waxa weeye, waa sawdigii lahaa Muuse, sawdigii lahaa Muuse carcaraafi maysaan, sawdigii lahaa Muusow carcaraafi maysaan. Away ciidankaagii cududiyo lixaadkii, mecel baa ku soo dumay dam. War mecel baa ku soo dumay ciidankaagii, saasuu noqday. Markaas anuu ma garanayo meesha aad moogtahay aad markaa wanaag aad ka filayso ee doorasho ka doonayso, anigu ma garanayo. Waxaan kaloo raacinayaa ninka shahaadada New Generation jaamacadda la yidhaahdo hay siisay biladda nabadda. Warma iyadoo barigii ka jiro dagaal iyo farqalad ka jiraan ayaa nabad biladii nabadda la siiyey? Waa taasoo meedho weyaan. Waa arday saaqiday kaasina, bilad baa siinaan deedii. Waar biladihiina jajabay eedhaha hab adeer. Nabadda, nabadda, nabadda raggaasi ka shaqaynaya waa tee? Waxay ka shaqeeyaan sida wax loo kharbudo ayay ka shaqeeyaan raggaasi. Waa adiga arki Laasacaanood way naga goday haddaan nahay Somaliland, haddaan nahay way goday Laasacaanood. Nabadda ay sheegayaan waa tee? Barigiibaba falqadada ka socdaa. Hey, war bilada ma jiraan waxaasi adeer. Taana taasaan ka leeyahay, waa arday saaqiday Muuse ina Kaahin iyo wixii la socdaaba, ardayo saaqiday oo jaa'isad la siinayo weeyaan adeer. Ta kale ka hadlaya waxa weeye Maxamed Abiib Yuusuf, xildhibaankaas lasoo la qafaashay ee laga qafaashay xera diyaaradii laga qafaashay, garoonka diyaaradda kusoo degaysa, ee faldambiyeed buu gacanta kula jiray. Oo maad qabataan faldambiyeedka markaa gacanta uu kula jiray eed airportka ugu tagteen? Maad qabataan? Ma annagaad noo samaynaysa waxaan jirin? Yaa waar adeerkay, ninkaasi dowladda ayuu dhaliili jiray, uu sheegi jiray galdaloolada ay dowladdu leedahay ayuu sheegi jiray. Marka taas hadduu ku xidhan yahay iyo taa kaleba iyo arrintaa leediin wuxuu kula jiray gacmaha kula jiray, ya wax alla wuxuu dembiyu gacmaha kula jiray ma jiro, ma jiro. Nin xidhiyo intaa laaleeg ayuu lahaa xildhibaanku, xidhiyo waaweyn ayuu lahaa. Xidhiyahaasaad u diidaysaan. Laakiin reer Hargeysa, nin reer Hargeysi lahaa xidhiyaha ka saari lahaa, debnaha ka goyn lahaa. Ma tiibaad ku wadaan markaa inaad kaga goysaan Madheera?
Ood xidhiyaha kaga bixisaan. Waa ninkaasi soo daaya. Odayaashii been baad u sheegteen, waxaad tidhahdeen waa soo daynaynaa. Goor baa la soo daynaya? Ma goorta xidhiyaha laga saaray, dabnaha laga gooyo ayaa la soo daynaya ninkaas? War soo daaya horea, soo daa, soo daaya, soo daaya ninkaasi. Reer Awdala, soo daaya, soo daaya, soo daaya, shuruud la'aan ku soo daaya. Labadii warqadood waa ku ilaalay, moogtahay, golihii baarlamaanku waa ku ilaalay labadii warqadood. Maamush lagu kala tag adeerka. Reer Awdalow, waa reer Awdalow, sidan dhaama. Reer Awdalow, sidan ka daaya. Reer Awdalow, hore baan u sheegay reer Awdal ya anigii hore u idhi reer Awdalow, ma xasaasad baa tahay? Xasaasadda lagu daawaha lagu sifaysto maa tahay? Reer Awdalow, malaha xasaasadaasaa tiine. Waar sidan dhaama, sidan dhaama oo inankii naajeelka ku xidhan si deg dega ha loo sii daayo haddaad inuu dhig leedihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.